Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
War kaarayaashii wax yar baa u jirnaa, kaarayaashii wax yar baa u jirnaa oo kuwa.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ayaa kusoo waramaya in dagaalkii ugu xooganaa uu ka dhacay aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo ka dhacay dhowr aag oo ka mid ah galbeedka magaalada Laascaanood ayaa ahaa kii ugu xooganaa ee halkaasi ka dhaca habeenkii xala ahaa. Dagaalkan xoogan ayaa ku bilowday kadib markii ciidamo si gaara u hoos yimaada taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe, kuwaasi oo loogu yeeray kumaandooska SSC ama ciidamo si gaara u tababaran, ay weeraro xoogan ku qaadeen xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay Somaliland duqeymo culus ka soo tuureysay maalinimadii shalay ahayd, iyagoo ku garaacay magaalada Laascaanood. Weerarkan ayaa si gaara loogu qaaday xerada Gooja Cadde, waxaana labada jiha ee sida weyn weerarkan looga qaaday lagu sheegay buurka Xargaga, oo ah buur halkaasi lagala wareegay ciidamada Somaliland oo aag u ahayd dagaal shalay galab ka dhacay halkaasi, iyo ciidamo si gaara ugu soo ruqaansaday fariisimaha aagga galbeed ee duleedka Laascaanood. Ilaa iyo laba jiho dagaal ay ka qaadeen ciidamada Cabdimadoobe iyo habeenkii xalay ahaa waxay weeraro toosa ku qaadeen xerada Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale dagaalkan barbar socday hubka culus iyo madaafiic lagu garaacay xerada, waxaana si weyn markaasi loo duqeeyey xerada Gooja Cadde. Sidoo kale dagaalkan ayaa muddo saacadaha halkaasi ka socday, waxaana ay ciidamada SSC saraakiil ka mid ah ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya mid ka mid a gawaaridii dagaalka ciidamada Somaliland oo ay saarnaayeen hubka culus ee lagu duqeeyo aagaga ciidamada SSC in halkaasi lagu gubay. Sidoo kale waxaa jira khasaaro xoogan, sida uu mid ka mid a saraakiisha ciidamada SSC nala wadaagay, halkaasina ay ku gaarsiiyeen ciidamadii lagu magacaabo guuta koowaad ee ku sugnaa fariisimaha ciidamada Somaliland ee xerada Gooja Cadde. Dagaalkan ayay sheegeen saraakiisha SSC inuu jawaab u ahaa duqeymihii iyo sidoo kale weerarkii ciidamada Somaliland ka soo qaadeen aagga bari ee magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa si toosa waxa uu uga socday aagga Gooja Cadde, waxaana xilligan xogaha halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay saaka halkaasi ka socdaan, sidoo kalena mar kale laga cabsi qaba in dagaal kale oo culus uu saaka halkaasi ka dhaco. Ciidamada SSC saraakiil ka mid a oon la hadalnay waxay noo sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya uu bilaabanaya dagaallo aan kala joogsi lahayn, iyagana ay mar hore u diyaar garoobeen dagaalkan, balse ciidamada Somaliland ay iyaga duqeymaha bilaabeen maalintii shalay. Waxay sheegeen in toddobaadyo dagaal culusa la geli doono, kuwaasi oo la mid ahaa dagaalkii ciidamada Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood iyo goobaha kale ee u dhow dhow.
Rabbiga rasaaska baryee ku raaxaysa reenka kaaraha. Nimankii SNM ahaa maanta weerar bay soo qaadeen. Aroortii ayay horta magaalada Laasacaanood madaafiic ku soo garaaceen. Markay madaafiicda ku soo garaaceen baa caqli xumadooda waxay iska dhaadhiciyeen oo dhaqanba u noqotay maalintay doonayaan inay weerarka soo qaadaan inay horta madaafiica iska soo hormariyaan. Madaafiicdaasay moodayaan marka inay ciidamada SSC ay ku mashquulayaan oo ay kala cararayaan bay iyaga caqligooda markaa u haystaan. Weerarkii markaa waxa weye madaafiicdii markay kusoo garaaceen magaalada oo dhowr waxa weye madfac ay magaalada kusoo rideen, ayaa waxay dhaheen dhinaca bari iyo dhinaca galbeedna magaalada ka weerara. Dhinacii galbeed iyo dhinacii bari ee weerarka ay ka soo qaadeenba balaayo ayaa ka raacday, balaayo meydka daadsan ee ay ka carareen, waxa dhaawac yaallo, hubka ay ka carareen, teknikada ay ka carareen, ciidamadii SSC bay u gacan galeen. Dagaalka maanta qaabka uu u dhacay, qaabka weerarka ay u soo qaadeen, jabkiiyo halaagga gaadhay nimankaas, tirada la xaqiijiyey ka dhimatay, halkan aynu igula wadaagaya hadduu Eebbe idmo. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegaynaa guddiga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood afhayeenkooda oo war-saxaafadeed soo saaray kana warbixiyey dagaalkii maanta iyo qaabka isagana uu u dhacay.
Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa madaafiicdan SNM ay magaalada maanta kusoo garaaceen, iyadoo aan ogsoonahay in suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga uu gubtay, oo Soomaali dal iyo dibadba maanta meel ay joogaanba ay u taalo tacsi iyo murugo, hantida meeshaa ku basbeeshay. Ujeedka Somaliland ay iskugu soo beegtay dabkaas gubtay iyo inay Laasacaanood ay soo weerarto. Waxaa sidoo kaleeto shacabka magaalada Jigjiga ay banaanka keeneen xogo la yaab leh oo la xidhiidha in suuqaa gubtayba ay gubeen shakhsiyaad ka soo jeeda maamulka Somaliland. Iyadana daahan ka qaadayna, waxba reeban mayna caawa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan like saara oo share gareeya oo fogeeya insha Allahu tacaala, oo aragtidiina qeybta commentiga ha hilmaamina. Maanta oo Sabti ahayd aroornimadii saaka ayaa waxaa ururka SNM ama ciidamada SNM ee ku sugan duleedka Laasacaanood ay madaafiic kusoo garaaceen magaalada Laasacaanood. Madaafiicdii saacada markay socotay waxaa xigay in ay weerar maqiiq ah oo aan jaha lahayn in ay dhinaca bari iyo dhinaca galbeedba ay kasoo weerareen. Goobta ay soo weerareenba ma kala ogaba in laga soo horeeyo aan laga soo horeynin. Waa iska jahala-aan wey. Niman gubtay, baaba-ay, go'doonsan, rafaaday, taliyaasha ka dhammaadeen, weerar bay iska soo qaadeen oo jahala-aan ah. Dee waxa weeye naflacaaninimo ah. Ciidamadii SSC oo u diyaarsanaa, hadda u diyaarsanaa oo heegan maalmihii ugu dambeeyeyba ku jiray ayaa yidhi: "Hoob bariiska, hoob bariiska, adaa Rabbigaa rasaas ka baryee, ku raaxaysa kaaraha." Ayaan maqli jiray, ku raaxaysa reenka kaaraha. Tiibaa heshay. Hoob bariiska unbaa la yidhi. Dagaalay sii taagnaadaan iska daaye, meydadkii iyo dhaawacyadii bay ka carareen. Meydadkii iyo dhaawacyadii dhalinyaradii lasoo khalday waxa weeye qoriga muskaynta ku tuureen bay wada carareen. Sidii caadada u ahayd baa nimankaa jabkii ugu xumaa ayaa maanta dagaalkii ka soo gaadhay labadii dhinacba. Sida uu sheegay afhayeenka, wuxuu yidhi jabkii ugu xumaa abid, waa afhayeenka magaalada Laascaanood, jabkii ugu xumaa abid baa soo gaadhay biyo kooxda SNM. Laba marka waxaan leeyahay Somaliland ay kala daaya weerar iyo carar. Arrintaa waa ceeb Soomaalida dhexdeeda. Hadhowta taarikh xuma inugu dhacaysa. Kolley taarikh malahdiine, jiilka dambaad waxa weeye wax u dhimaysaan. Jiilka dambaa waxa weeye dhalan doona ama jiilka soo kacaya ayaa waxa weeye taariikh xumo ku ridaysaan, oo hadhowto ragga qayrkooda waxay kula kaftamaan bay waayi doonaan. Sida idinkuba horeyba u weydeene, gaala raacad u ahaydeene, laynigu gebiye, laynii yidhi ina walan walan wiilkiisa wiilku dhalaa gaaladu weheshan doonaa loo yidhi, saasoo kale ay nagu dhici doonto. Taariikh xumo un adigu boqolaal sano oo socoto una wareegtaa oo waxba laga bedelaynin, ceeb weye. Marka ama weerarka daaya oo xeryihiina ku sugnaada oo deegaanadiina ku laabta oo ciddiina soo weerarta markaa un la dagaalama, ama waxa weeye wax iska celiya. Waxaan dhalinyaradiina markay inta weer soo qana xabadda kale kusoo dhacaysa markay arkaanna ay didahayaan ee dhabarka iyo sujuudda iyo waxa weye dhabarka iyo qadaadkaa dambe xabaddu ay kaga taalla ee laf dhabarta aad ka wada jaban tihiin, ceeb weeye. Ee waxa weeye xeryihiina ku sugan, deegaanadiina ku laabta. Waxba iskama celinaysaan, waxba iskama celinaysaan, xeryihiina ku laabta. SNM iyo ciidankooda intaasaan leeyahay. SSC waxaan leeyahay hadalhaynteedu way badatay. Gooja Cadde nimankaas foolka fool dagaal ah iskama kiin celin karaan, laakiin waxay gabaad u noqday xerada xuntaa ee Gooja Caddaa gabaad u noqotay. Taasaa waktiga nagu dheeraysay maanta in laga sheekeeyo 6 bilood, 7 bilood laga sheekeeyo in ciidamo Somaliland ay duleedka Laasacaanood joogaan. Marka SSC waxaan leeyahay waad guulaysateen, waxba inima dhinna, soo afjarid baa inii dhibane. Gooja Cadde ha la galo, ha la baabiya nimankaasi, mar dambe kusii jirin. Intaas ciidamada SSC baan leeyahay, guulaysta weligiina waan leeyahay. Insha Allahu waad guulaysateen, wax yar baa inii hadhay. Intiina dhibatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Xaq ayay ku dhimanayaan oy ku dhaawacmaysaan, xaq ayaad ku dhimanaysaan ood ku dhaawacmaysaan. Marka uma baahnidiina, marka hadal badan uma baahnidiina. Afhayeenka guddiga SSC ee magaalada Laasacaanood waxa ay si waadixa oo faahfaahsan uga hadleen dagaalkaasi iyo qaabka ay usoo qaadeen SNM.
Madaafiicdii kadib waxay soo qaadeen labadaasi weerar. Labadaa weerarna waa lagu jabiyey. Muddo koobanna waxay sheegeen in ay soo afjarayaan, dagaalkuna uu gabagaba yahay, dhammaystirkii oo keliya uu harsan yahay. Annagana waxaan leenahay guddiow iyo dhammaan jamaahiirta SSC o, idinkoo isku duuban guulaysta, guul iyo gobonimo ayaan nii rajaynayna ayaan leenahay. Dhanka kaleeto waxay hadalhayn weyn ka dhalatay weerarka SNM maanta ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood. Waxaa kusoo beegay dabka magaalada Jigjiga. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad meelay joogtayba, kuwii Kenya joogay, kuwii caalamka dhan joogay, waxay ka tacsiyeynayaan oy ka murugaysan yihiin oy tiraanyo u diray, tacsiya tiraanyo u dirahayaan shacabka magaalada Jigjiga ee suuqoodii, hantidoodii boqolaalka sane la tabcayay ay halkaasi ku basbeeshay. Waxaa sidoo kaleeta iyadana shiki ka imaaday dabka saadu u kacay. Somaliland hegan bay ku jirto, waxay leedahay Jigjigaan aadaynaa, Jigjiga ayaan aadaynaa. Arrintaana shiki baa ka imaaday shacabka. Marka magaalada Jigjiga waxay dhaheen oo ay banaanka warbaahinta u sheegeen, dabkan waxaa gubay Somaliland, qayb bayna ka ahayd. Maamulka Somaliland baa ogaa, maamulka Somaliland ayaa ogaa dabkan, ayagaa gubay. Maxaa isku soo beegay hadda iyadu gubin, iyadoo oo maamulka Jigjigaba aysan ogaanin ayaa Hargeysa laga yiri dab baa ka kacay halkaasoo oo badbaadinaynaa? Say ku ogaadeen? Iyagama ayaa ka dambeeyey? Marka waxaa weeye fidmada ay wadaan nimankaa ha la yska qabto. Fidmada nimankaa ay wadaan ha la yska qabto. Haddii la yska qaban waayo, anigu garan maayo wuxuu dhici doono. Nimanka waa fidmo, waa munaafiqiin, waa niman waxa weeyaan Ilaahay ka cabsanaynin, waa niman waxa weeye Soomaaliya inay burburiyaan raba, waa niman waxa weeye Soomaaliya inay dhameeyaan raba, waa niman munaafaqadu ku weyn tahay. Soomaaliyey, dadkaa ha la iska ilaaliyo. Nimankaa Muuse Biixi u xukumo ee wato ha la iska ilaaliyo. Dad fiican way ku jiraan, laakiin waa shacab. Dadkaa dad fiican way ku jiraan, laakiin waa shacab. Laakiin xukuumadda munaafiqiinta ee jabhadda waxa weeye SNM ee Siyaad Barre xertiisi ah, ee ardaydii Siyaad Barre ee Siyaad Barre wax soo baray, Muuse Biixi iyo Kaahin iyo nimankaasna anu la hadlaya. Nimankaa munaafiqiin weeye, iyaga iyo tiimka la shaqeeyaba. Intaasi marka waxaan kaga soo tegayaa qolada SNM. Waxaan leehay oo si guud u leehay, dagaalkan 7da bilood socdo, Somaliland waad ku jabteen, Muuse Biixo waad ku jabtay, guulla ka keeni maysid, guulla kama keenaysid. Kolley waan ogsoonahay oo waana qaadan mayside, dhallinyaradaas hooyooyin iyo aabbayaal baa dhalay, ha ka dhammaynina, inta dhiman celi baan leh, inta dhiman celi. Haddaad celin weydo muddo kooban waad arki doontaa wixii meeshaa ka dhaco.